Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya FD Sra uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen dalka Hindiya, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay in deegaanadeeda ay ka mamnuucday isticmaalka domainka internetka Soom oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo wareegtay. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay warbixino ay ka dhageysteen guddigii saxiixay heshiiskii saddex geesoodka ah ee DP World, Etoobiya iyo Somaliland. Gudoomiyaha golaha odayaasha Somaliland ee guurtida ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay ka qaadatay heshiiskii dekada Berbera ee DP World. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.